Jaamacadda Carabta waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay la shaqeynta madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. War qoraal oo laga soo saaray xafiiska xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in Jaamacadda Carabtu ay kormeerba ka ahayd doorashada Soomaaliya ka socotay. Xogayaha guud ee dowladaha Jaamacadda Carabta ayaa hambaliyo iyo nastaaxiin waxaa u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ku guuleystay kalsoonida xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Abulqeyd waxa uu sheegay inuu u hambalaynayo dadka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale sida ay u xajisteen xaqooda muhiimka ah ee dastuuriga ah, kaas oo uu sheegay inay muujinayso go-aan xoog leh si loo dhammaystiro mustaqbalka dimuqraadiyadda, xoojinta amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabtu waxa uu sidoo kale u hambaliyey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku ammaanay dadaaladii hore iyo weliba maamul wanaaggii uu muujiyey intii uu talada dalka hayay iyo sida dimuqraadiyadda leh ee uu ku aqbalay natiijada doorashada. Axmed Abulqeyd waxa uu sidoo kale tilmaamay Jaamacadda Carabtu inay isa ku heshayba doorashada Soomaaliya intii horeysay, waa intii ka horreysay baarlamaankaba. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Jaamacadda Carabta ay ka go-an tahay sii wadida taageerada ay Soomaaliya iyo xukuumadda siinayso iyo weliba sidoo kale hay-adaha dastuuriga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib wareeggii labaad ee doorashadii dalka ka dhacday, kuwaas oo isugu soo baxeen amaba ay isku soo taageen in ka badan 20 musharax oo ay uga cadcadaayeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo kii kasii horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed.